Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono saaka duura biraal ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaabtii ugu kululeed siiyey wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, kuna dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo mowqifkiisa doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa jawaabta lama filaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay xilli wakiilada beesha caalamka dowladdu ay ku cadaadinayaan inay kasoo dabacdo mowqifkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Silamid waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh oo si la yaab lagu weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu amniga Xamar wax ka sheegay. Haddaba weerarka lagu qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo Somaliland oo si xoogan ugu gorgortamayo kheyraadka dalkeena si ay midna uu u hor istaago aqoonsiga Somaliland, midna uu u taageero in Somaliland ay aqoonsi hesho. Warkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wargeys caalami ah oo warbixin ka diyaariyey sida labada daraf ay xilligan u beecigeynayaan kheyraadka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ku difaacayso marka la eego dowladaha ay heshiiska la gelayso inay Somaliland aan la aqoonsan, halka dhinaca kaleetana Somaliland ay aqoonsi ku raadinayso kheyraadka dalkeena. Waan idinla wadaagi doonaa labada dowladood iyo tartanka culus ee dhex maraya iyo qaabka dunidu arrintan ay wax kaga qortay, iyo waxaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xildhibaanada mucaaradka ah oo xalay isugu tegay guriga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa kasoo baxay kulanka halkaasi ka dhacay? Warar ayaan idinkaga heynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like aragtidaada wax dhisiisa nagu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Waa hagaagaan ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaabtii ugu kululeed siiyey wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane xilli uu ku adkaystay mowqifkiisa siyaasiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in marnaba aysan ka laaba doonin doorasho ay dalka ku gaarsiineyso doorasho qof iyo cod ah, xilli ay natiijo la'aan iyo isfahamwaa ay kusoo dhammaadeen wadahadaladii xasaasiga ahaa ee u dhexeeya dowladda iyo isbaheysiga mucaaradka ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay weli diyaar u tahay wadahadal furan, tanaasul dhanka marka la eego qaabka farsamada ee doorashada iyo wadatashi qaran oo ballaaran. Hase yeeshee waxa uu si adag u qeexay in jihada loo socdo ee hirgelinta doorashada tooska ah ay tahay mid muqadas ah oo aan gorgortan laga geli karin. Geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya dib looma dhigi karo ilaa xilli aan la cayimin, ayuu yidhi Wasiir Cali Cumar Cali Balcad oo u jawaabayay ergada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya xafiiskooda Xalane oo qoraal soo dhigtay barta X. Qaramada Midoobay ayaa horay waxay u muujisay niyadjab ku aadan in dhinacyadu ay ku guuldareysteen in heshiis ay gaaraan, inkastoo ay soo dhoweeyeen ballanqaadka ah in wadahadalladu lasii wado. Waxaan soo dhoweyneynaa ballanqaadka ay labada dhinac shaaciyeen ee ah in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu raadinayo xal wax ku ool ah oo horey loogu sii socdo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaa lagu daray: waxaan si adag u dhiirigelinaynaa in lasii amba qaado wadahadalka iyadoo la muujinayo niyad sami dhab ah. Ergada ayaa sidoo kale waxa ay caddeysay in beesha caalamka ay diyaar la tahay taageeri kasta oo loo baahdo si xal looga gaaro qodobada xasaasiga ah ee laysku hayo, kuwaasi oo salka ku haya dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Annaga oo kaashanayno saaxiibada kale ee beesha caalamka, waxaan diyaar u nahay inaynu gacan ka geysano dadaalada Soomaaliyeed ee lagu doonayo in lagu gaaro tanaasul macquul ah oo laga yeesho arrimaha taagan ee weli la isku mari laayahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Haddaba maxaa laysku mari waayey Golaha Mustaqbalka iyo dowladda? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen maalnimadii shalayeed fashil ku yimaaday wadahadaladii albaabada u xirnaa ee ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa sheegay in kulamadaasi ay kusoo ilaadeen natiijo la'aan kadib markii laysku mari waayey laba qodob oo udubdhaxaad u ah khilaafka, waxaana ay shaaca ka qaadeen in wadahadalkii Villa Soomaaliya iyo kuwii Xalane ee lagu doonayey in dhinacyadu dib ay isugu soo laabtaan gebi ahaanba ay burbureen. Qodobadaasi waxay kala ahaayeen in wax kabeddelka dastuurka.
La meel mariyo iyada oo aan la gaarin heshiise qaran oo loo dhan yahay iyo qaabka loo wajahayo doorashooyinka dowlad goboleedyada ee muddaxileedkoodu dhammaaday. Golaha ayaa ku adkaystay in dastuurka kumeel gaarka ee 2012 uu yahay aas-aasiga sharciga dalka, iyadoo dowladdu ku eedeysay inay waddo tallaabooyin hal dhinac ah. Haddaba waxaa sidoo kale ay dalbadeen in doorashooyinka maamul goboleedyada lagu qabto dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da federaalka ee hadda jira, halka dowladdu ku adkeysanayso inay dooneyso in doorashooyinka saddexda maamul goboleed lagu saleeyo hanaanka cusub ee dastuurka lagu muransan yahay. Mucaaradka ayaa eedeymo culculus u jeediyey Villa Soomaaliya, iyagoo sheegaya in xubnahooda la saaray cadaadis xooggan, waxaana ay xuseen in lagula kacay cagajugleyn dhanka amniga ah iyo sidoo kale siyaasadda. Ololo warbaahineed oo lagu dhaawacayo sumcaddooda ayay mucaaradku sidoo kale ku dhawaaqeen in markaasi lagu goodiyey. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa u ballan qaaday labada dhinac inay marka la eego xarigga wadahadalka aanay jarin oo ay sii wadaan dadaalada wadahadalada. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay wadahadalka iyo tanaasulka inay yihiin kuwo adag balse dastuuri ah, iyadoo xustay in midnimada siyaasadda ay furo u tahay la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dowladnimada. Isku soo wada duub, dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan tallaabooyinkaasi kaga jawaabtay in aanay marnaba diyaar u ahayn inay ka tanaasusho fikirkeeda ah doorasho qof iyo cod ah. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaa nagu reebi kartaa. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si kulul u weerareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan wax ka sheegay amniga caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuuqa magaalada Muqdisho ayaa si adag uga jawaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan si quus ah kaga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho. Deni ayaa sheegay in caasimaddu ay ka taagan tahay xaalad quus ah oo ay geliyeen hoggaanka haatan talada dalka haya, siduu hadalku dhigay. Madaxda sidaasi u gashay caasimadda waan uga lex jeclo badanahay, xogogaal ayaan ahay, dalkan halis badan ayaa iiga muuqata, ayuu Deni hore u yidhi. Gudoomiye Mungaab oo hadalkaasi Deni daba socday ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay amnigeedu hadda uu hagaagsan yahay, horumar ballaaranna uu ka socdo, ayna tahay in laga wareysto xaaladda caasimadda marka la eego dadka bartamaha magaalada degan ee aanay ahayn inaan laga wareysan nin xerada Xalane dhexdooda qol isku soo xiray. Nin xero isku soo xiray intuu mikrofon qaato habeen iyo maalin uu dhaho Xamar waxay ku sugan tahay wax loo dul qaadan karo maahan, Xamar wanaag ayay ku sugan tahay, ee ma wanaaggii ayuu diidan yahay ama ma wanaaggii ayaa diidan tahay, ayuu yidhi gudoomiye Mungaab oo si doorxul ah ugu jawaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu intaasi ku daray Xamar waxa aad gelisid oo aad ku leedahay ma jirto, ama wax adiga aad gelisay oo aad ku leedahay ma jirto. Xamar waxay ku sugan tahay horumar, nabad iyo qurux bilic. Waxa ay qabatay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, markaa rabitaan shakhsiyadeed oo qaawan dib uma celin karo Xamar, ayuu warkiisa ku daray. Si kastaba ha noqotee, magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usoo kabanaysay, iyadoo shacabkana ay ku naaloonayeen xasiloonida amni iyo islamarkaasina ay ka raysteen qaraxyadii iyo falalkii amni darro ee ahaa marka la eego kuwo mar walba ka dhaca magaalada, kuwaasoo ay geysan jireen kooxaha argagixisada. Hadalka Muungaab ayaa u muuqda mid ay dowladdu ay ku bilaabayso dhaqdhaqaaqyo weerar toos ah oo lagu qaado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Darafta kalena, isla habeennimadii xalay ahaa madaxweyne Deni wuxuu qaabilay xildhibaano la baxay baarlamaanka xurta ah kadib markii laga ganaaxay fadhiyada caadiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaas oo uu kulan gaara la qaatay ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadda ee dalka, hubanti la-aanta wajahayo dastuurka iyo arrimo kale. Madaxweyne Deni war ka soo saaray kulanka ula qaatay xildhibaanada baarlamaanka xurta la baxay ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii meel uga soo wada jeesan lahaayeen badbaadinta dalka iyo inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, iyada oo sidoo kaleetana ay ka hadleen in dastuurka dalka uu yahay kii 2012, wax kabedel kasta oo Aadan Madoobe iyo kooxdiisu ay ku sameeyaanna inay ka soo qaadayaan waxba kama jiraan ayaa ay kulanka ka wada sheegeen. Arrimahan ayaa imaanayo iyada oo gudoomiye Aadan Madoobe iyo baarlamaanka kale ee fadhigoodu yahay Villa Hargeysa ay soo gabagabeeyeen dooda wax kabedelka dhamaystirka ama dhamaystirka dhammaan cutubiyada sagaalka ah ee dastuurka, iyada oo haddana ay u muuqato in dhowaan baarlamaanku uu ansixin doono dastuurka cusub ee dalku yeelanayo, kaasi oo baarlamaanka la mariyey. Haddaba warbixinadaas aragtida hoos noogu reeb. Warbixinta ugu dambeysa haddaan soo koobno, Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay si weyn ugu korgortamayaan kheyraadka dalkeena, iyada oo dhinacyaduna ay iib geenayaan ama ay yaboohayaan marka la fiiriyo kheyraadka dalka oo ay ku yaboohayaan dowlado kale, iyadoo ujeedadu ay tahay midna in midnimada uu difaaco, midna uu midnimada ka tago. Haddaba siday xaqiijinayaan ilo wareedyo xilkasa iyo warbaahinta caalamkuna ay qoreyso, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay dib u hirgelinta heshiis amni oo muddo soo jiray, kaasi oo Mareykanku u ogolaanayo inuu isticmaalo dekedaha iyo weliba garoomaha diyaaradaha ee dalka. Haddaba tallaabadan ayaa u muuqata mid Muqdisho ay ku dooneyso inay Washington u xaqiijiso inay tahay lamanaha rasmiga ah ee dhanka amniga, maalmo oo markaasi maalmo uun kadib markii Somaliland iyaduna dhankeedu ay soo bandhigtay yabo la mid ah kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar waa Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo la hadlay wakaaladda wararka ayaa xaqiijiyey jiritaanka heshiis isfaham oo horey u jiray. Soomaaliya iyo Mareykanka waxaa ka dhexeeyo qaab dhismeed iskaashi oo soo jireen ah, kaasi oo ay ku jirto heshiiskii 1980-kii ee ogolaanayo in militariga Mareykanku uu isticmaali karo dekedaha iyo garoomada Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Cali Balcad. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Muqdisho ay dhowaan Washington u bandhigtay in heshiiskaasi dib loo cusbooneysiiyo, isagoo ku tilmaamay jidka keliya ee sharciga ah ee loo mari karo iskaashi amni ee dhexmara labada dal. Tallaabadaasi oo lagu mamnuucayay mid lagu ilaalinayay madaxbannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland oo ah maamul gooni-goosad ah oo ku dhawaaqay madaxbannaanidiisa 1991-kii, kuwaas oo sheegay inay diyaar u yihiin in Mareykanku siiyaan saldhig ciidan iyo xuquuq gaar ah oo la xiriirta kheyraadka dabiiciga ah si ay u helaan aqoonsi caalami ah. Dowladduna taas ayay ka dagaalamaysaa. Loolanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ayaa cirka isku sii shareeray bilihii lasoo dhaafay. Bishii Diseembar, Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Tallaabadaas ayaa si adag waxay u diiday dowladda federaalka. Dhinacyaduna waxa ay u muuqdaan hadda in ay ku dagaalamayaan kheyraadka dalka, iyadoo dowladaha dunidana ee loo maleyn karo inay quwado ay ku leeyihiin aqoonsiga iyo diidmadiisuba inay hadda u kala bandhigayaan kheyraadka dabiiciga ee dalkeena, taasi oo mustaqbal xun u ah mustaqbalka jiilalka dhalinyarada dambe. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobadaas hoos ayaa noogu dhibi kartaa. Nabadgelyo.